Waad mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afkii dowladda, anoo afka wasaaradda gaashaandhiga, anoo ku hadlay afka wasaaradda gaashaandhiga, ayaan Ilaahay inii celinayaa mahad oo sharaf inigu celinaya. Waxaan idinku celinayaa waa afkii wasaaradda gaashaandhiga, waa afkii dowladda guud ahaan, gaar ahaan ayaan idin mahad inii celinayna. Halkaan u nimin oon soo guray saaka. Waxaad yeelaysaan sharafta maanta samayseen u gaadhsiiya, fariinta qaada, kuwa inaga maqan u sheega, kuwa inaga maqan u sheega. Waxaad yeeshaan ninka ka maqana nacaska meereysana meesha ee Jabuuti colaad ku soo qaadaya, ifkana wuxuu sidii buu ku noolaani, waraaba cuni, sharafdari, waalidkiina wal walba ku dilaya, qalbi waaligiis, walaalihii wixii u dhawaay oo dhan. Muxuu la meersay dabadda? Muxuu qabanaya waddanku? Xorriyadda doonyuu shaqaynaya, marka cadow buu shaqaynaya.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhalatay aqoonsiga Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland ayaa isku dhacay. Jabuuti iyo Somaliland ayaa isku dhacay. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay u yeedhatay qunsulkeedii u joogay Jabuuti u joogay, inay u yeedhatay, xuduudka ay Jabuuti la wadaagtana inay xidhayso, ciidamadii abid ugu tirada badnaana inay geenayso, iyadoo xogta la helay ay sheegayso inay dowladda Jabuutina ay ka biyo diiday arrintan aqoonsiga Somaliland, aynana sheegtay gobollada Awdal iyo Salal inay ciidamo ay dowladda Soomaaliya codsatay in la keenayo. Xaaladda cirka ayay ku jirtaa, gacanqaad ayay taagan tahay. Ciidanka Somaliland waxay hadda howlgallo ka wadaan magaalada Borama, magaalada iyo magaalooyin badan oo gobolka Salal ah, iyo dhadhaaqyo ilaa Lowyacadde, ilaa maaragtayay deegaano kaleete, dhammaan ay ciidanka Somaliland ay buux dhaafiyeen. Somaliland ilaa Hargeysa waxaa laga soo daabulayaa gaadiidka dagaalka. Jabuuti ayaa loo awrkacsanaya. Waa nimanka iska celin waaye waqooyi bari ayaa maanta waxay leeyihiin waxaan la dagaalaynaa dowladda Jabuuti. Somaliland waxay doonaysaa inay weerar ku qaada Jabuuti. Qunsulkii baa loo yeedhay, ciidamaha ilaa Lowyacadda la dhoobay. Waxaa la leeyahay qofkii Jabuutiyaan aad aragtaan ka tallaaba qaada. War Ciisow, Ciisow, fadhiga ka kaca. Ciisow, Soomaali waxay ku maamaahday ninkii walaalkii loo xiiray oo soo qoyso. Hadday Somaliland Jabuuti isku taagta maanta oo Lowyacadda ilaa Raas Casayr ciidan geyso, Saylacna ma sii soconayso, Saylacna ma sii soconayso. Qorshahan waa qorshe culus. Itoobiya laga soo maanguuriyey. Itoobiya waxay ka wareeshay maadaama Itoobiya rabto Saylac ilaa Lughaye ilaa deegaanadaas oo dhan ay rabto inay iyadu qaadato oy aqoonsi ku beddesho, Cabdiraxmaan Cirana ka marti qaadan yahay Addis Ababa oo la leeyahay awood baanu ku siinaynaa haddaad Saylac nagu wareejiso annagoo Itoobiya, cid kasta oo kaa soo horjeeda cagtaanu marinaynaa, ama dhulka waa dhul Itoobiya noqonaya. Sababtoo taa Itoobiya dhulka way gadatay, aqoonsi bay ku beddelatay, wax walba kabaha ayaan la dulmaraynaa. Marka si ayn arrintaasi looga sii hortago, Jabuuti intayna ciidamadeedu ayna soo gelin, waa in Somaliland ay tallaabo military qaado, waa inay awooddeeda muujiso, waa inay ka hortagto kuwaas. Horta xaalad cakiran ayaa ka dhex taagan dowladda Jabuuti iyo Somaliland ayaa ka dhex taagan. Sidoo kale beesha Ciise, ciidamada Hillaac, ciidamada Gorgor iyo ciidamada beesha ee Samaroon ee Awdal State u dagaalama, ayaguna waa inay hubkooda iyo ciidankoodaba ay diyaar gareeyaan, sababtoo tahay meesha waa meel lagu dagaalami doono. Awdal iyo Salal waa laisku hardinayaa. Somaliland waxay rabtaa, ama beesha reer Sheekh Isxaaq waxay rabaan inay Awdal iyo Salalba gataan. Ilaan markii lagu leeyahay Somaliland baa aqoonsi la siinayaa, aqoonsigu maa mid iska yimid oo diblomaasiyad ku yimid, waa aqoonsi ah dhul aan kaa gato. Aqoonsiga lagu sheegay waa beec. Somaliland qolyihii hadda aqoonsaday dhul 4 malyan oo qof ay degi karto waa laga gatay, aqoonsiga lagu gaday. Saldhig military oo badda ah iyo berriga ahna waa laga gaday. Dhulkaas Somaliland weligii dib oguma soo noqonayo. Waa dhul la kala gatay, heshiis baa lagu kala saxiixay. Male qaxootigan maalin ay noqonayaan iyo maalin ay imanayaan, maalin ka yimaadaan dhulka iyaga iskale, wax walbay ka dhisanayaan. Saldhigaa militarina waa mid forever ah, wax walbuu asna samaynayaa. Itoobiya marka Ayaduna dhul bay rabtaa ay gadato, oy aqoonsi ku gadato, bad bay aqoonsi ku gadanaysaa. Marka dhul reer Sheekh Isxaaq lama gadayo. Dhulka la gadayo waa dhulkii Ciise, dhulka la gadayo waa dhulkii Samaroon. Qodobadaas ay faaqadayna kheyr barnaamij sheergaray. Marka hore layta muuqaalkay fogeynaysa, muuqaalkan sheergaray, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland baa tallaabo qaaday hadda. Somaliland waxay u yeedhay qunsulkii Jabuuti joogay. Dagaalku wuxuu ka dhex qaraxay dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland ayuu dagaalku ka dhex qaraxay hadda. Waa Somaliland oona qunsulkii baan u yeedhnay Jabuuti joogay. Waxaanu ugu yeedhnay Jabuuti baa soo duushay, xidhiidh baan rabnaa inaan jarro, dagaal baan rabnaa inaan ku dhawaaqno ka dhanaha Jabuuti. Somaliland baa saa dhahaysa. Qunsulkii hadda loo yeedho, waxaa la yidhi si deg dega Hargeysa ku imow, qalabkaagina soo qaada. Sababtoo Jabuuti tallaabooyinka qaadaysa maxaa ka mid ah? Jabuuti horta sharciyadii ay siisay madaxda Somaliland oo way kala laabanaysaa. Madaxda Somaliland, madaxweynaha kasoo bilow, golaha wasiirada, ilaa xildhibaanada, ilaa dad ganacsato oo waaweyn ah, waxay siisay kaarad iyo kaarad diblomaasiya siisay iyo baasaboorrood siisay. Dhammaan waa la cancel garaynaya, waa la cancel garaynaya. Sidoo kale Jabuuti waxay wacad ku martay inaan dhulka Ciisuhu uu dego ee gobolka Salal in aan aqoonsi lagu gadayn, una beecna ahayn. Dhulkaygu beec maaha, maqli jirta? Dhulka Ciise beec maaha, beec maaha dhulka Ciise. Dhulka Samaroonna beec maaha. Xaqiiqda dhabta, Samaroon iyo Ciise dhulkooda beec maaha. Beec ninkii moodayow, dhulka Samaroon iyo dhulka reer Sheekh Isxaaq waxaa in la beeciyo mudan dhulka reer Sheekh Isxaaq. Dhulka Ciise, dhulka Samaroonna beec maaha. Hadday reer Sheekh Isxaaq isku dhufsadeen inay beeciyaan oy cidday doonaan ka gadaan oy badiya berri kaga gataan, dhulkaasi dad baa iskale. Somaliland waxay ogaatay inay Jabuuti tallaabada ay qaadayso inay tahay dhulka Ciisaha, inay Ciisaha dagaal la geliyo. Ciise horta dhulkiina difaacda. Ciise oo idinkaa reer Sheekh Isxaaq ka dad badan. Ciise waa laandheere, xaqiiqada dhabta. Haddii dhulkiina dad laga gadanayo oo baddiina iyo berrigiina aqoonsi lagu gadanayo, idinku xaggee degi doontaan? Markii 4 malyan oo Oromo ah la keeno oo la dhaho Saylac iyo baddi ayna laga gaday, waa beec dhulkani. Somaliland aqoonsi beec bay ka dhiganaysaa. Reer Sheekh Isxaaq waxay rabaan Hargeyso keliyana iskugu soo ururaan, dhulkanna ay gadaan, ayagana la dhaho dowlad Soomaaliya ka madax banaan baa jirta. Soomaali cararka ay ka qabaan ayay dhulkoodii oo dhan u beecgeeyeen. Intay gadaan bay rabaan inay Hargeysa isku soo ururiyaan, ayagana la dhaho waa qoladii dhulkan lahaan jirtay ee waagi dhulka inaga gaday, dhulka inaga gaday. Dhulkan haddii lacag lagu gadanayo waxba ku ahaan laha oo la cunayo lagu dhergeyo. Dadkoodina way baahan yihiin, dhulkiina af wax laga yidhi oo aqoonsi loogu magacdaray ayaa lagu gadayaa. Horta xaaladdu akhyaaray cirkay ku laalan tahay, xabadduna Jabuuti iyo Somaliland bay ka dhacdhacaysaa. Hadday dowladda Soomaaliya ay Jabuuti garab siiso, waan hubaa Saylac baad sheegay ilaa Hargeysa la iskugu tegi, ilaa Hargeysa ayaa horta la iskugu tegi. Samaroon iyo Ciise ayayna fariintu ku socotaa oo ah dhulkiina yaan la gadin. Aqoonsiga labaad waa Etoobiya. Itoobiyana waxay tidhi aqoonsiga dhulka aan ku bixinayno waa in dhul badanna laga gado, waa in Awdalna laga gado, waa in Salalna laga gado, waa in dekedaha laga gado. Intaas umaan aqoonsi ku bixin karnaa, wax kaloon aqoonsi ku bixin karnaa ma leh. Hadda gorgortan baa socda. Cabdiraxmaan Ciro inuu Addis Ababa tago, inuu sheego badda iyo beriga oo beeca, inta beeca waa inuu sheego lale. Samaroon iyo Ciise umaana beeca. Dhul reer Sheekh Isxaaq beec maaha, sababta reer Sheekh Isxaaq waa laga dhul fiican yahay, waa laga dhul fiican yahay reer Sheekh Isxaaq. Horta khiyaarey hawsha cirkaasi ku jirtaa. Dowladda Soomaaliyana ciidamada Samaroon iyo kuwa Ciise inay qalabaynayso oo ay tababarayso oo hub iyo saanad military gaadhsiinayso ayay sheegtay, ayaduna ayna fadhi u oolin. Midnimada Soomaaliya ayaa la raadinaya. Hawshu way adag tahay. Somalilandna wataa halkaasay ka baxday, Soomaali nacaybkii baa halkaa gaadhsiiyey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo boggooda iyo burcad haysu mariyaan leen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed burcad haysu mariyo. Kuwa balaayada iyo kala tagga wada Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabtaan leen. Soomaali Soomaali baa leh.
Waa hal jinsi baynu nahay, hal kalar baynu leenahay, hal diin baynu leenahay, hal luuqad baynu leenahay, hal qoomiyad baynu, qoomiyad Soomaalida la dhaha. Meel la kala aadaa ma jirto, waa la isu imanayaa. Ducaduna waa xaggiina. Barnaamijkan sii shargalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa